بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihii jawaaba ahaa. Su-aasha 504aad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dumarka waxaa lagu guursadaa afar. Waa afartee? Afartii waatan: kow, maalkeeda; laba, quruxdeeda; saddex, nasabkeeda; afar, diinteeda. Marka waxaad ka doortaa weli midka ahlu diinta leh si aad ugu barwaaqowdo. Su-aasha 505aad, rag ninka ma u bannaan tahay inuu gabadha u doonan la keli yeesho intaan maaragtay loo meherinin? Maya, uma bannaana. Su-aasha 506aad, muxuu yahay xukmiga mutcada? Xukmigaasu ma bannaana, waa xaaraan weeye. Yacni guur waxaa weeye maaragtay iska raaxaysi ah ee guur dhaba ma, waa guur khayaali ah, marka ma bannaana. Su-aasha 507aad, muxuu yahay orgiga lasoo karaystay? Orgiga lasoo karaystay waxaa weeye kuwa maaragtay muxalalka ah. Su-aasha 508aad, qofka dumarkee labaad ma u bannaan tahay in ay tiraa fur, yani naagtaadii hore fur saan isu guursano micnaheed? May, uma bannaana. Su-aasha 509aad, may bannaan tahay in guurka laysdhaafsado, taasoo macnaheedu ay tahay ninku inuu nin kale ku yidhaaho gabadhaada ii guuri ama walaashaa, anna gabadhaydaan kuu guurinaya ama walaashay baan kuu guurinayaa meher la-aan? Ma bannaano. Isdhaafsi baa la yidhaahaa. Su-aasha 511aad, waxaad sheegtaa kuwa aan la guursan karin ee muxaramaadka ahay. Waxaa weeyaan kuwa soo socda: kow, hooyooyinka; laba, gabdhaha walaalaha, eedooyinka, habaryaraha, gabadhuu walaalkaa dhalay, gabadhii walaasha ay dhashay. Su-aasha 512aad, maxaa yihiin kuwa xaaraanta naga ah dhinaca maaragtay xididka ahay ama qaraab ahaan? Waxaa weeyaan xaaskaaga hooyadeed, laba, xaaskaaga gabadheeda, saddex, wiilkaaga xaaskiisa, waa afar, xaaska aabbaha. Su-aasha 513aad, wiil 3 jir ah yaa qof dumara nuugay, ma u bannaan tahay inuu guursado gabadheeda? Haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 514aad, may noo bannaan tahay inaan guursano dumarka ahlukitaabka? Waa yuhuudiya nasaara ahay, ahlukitaab baa la yidhaahaa, way inoo bannaan yihiin. Su-aasha 515aad, ma bannaan tahay afar dumar wax ka badan in la guursado? Maya, ma bannaana. Su-aasha 516aad, ma bannaan tahay qofka dumarkii inay shardi ka dhigato yacni caqdiga guurkeeda ninkeedu inuusan la guursanin naa kale? Haa, way bannaan tahay. Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 517aad, guurku ma bannaan yahay weli la-aan? Maya, ma bannaana. Su-aasha 518aad, ma bannaan yahay in guurka maaragtay yacni wakaalad Uu qofku u samaysto uu hebel baa wakiiliga ah, waa bannaan tahay. Su-aasha 519aad, tuma ahayd qofka dumarkaa ee meherkeeda ka dhigatay inuu ninkaas soo islaamo? Waxay ahayd Umu Saliima oo Abuu Dalxa maartay xaaskiisa ahayd. Ilaahay raala ka noqdo labadoodaba. Su-aasha 520aad, ilaah maxaa la yidhaah? Muddadiisa waa meeqa? Ilaah waxaa la yidhaahaa ninku inuu ku dhaarto, uu yidhaha ilaah baan ku dhaartay inaanan kuu tegaynin, waa xaaskiisii, oona ku jamaacaynin muddo ka badan 4 bilood. Xukunkeedu waxaa weeyaan waa bannaan yahay iyadoo maaragtay qofka dumarka lagu edbinayo. Way bannaantahay iyadoo qofka dumarka lagu edbinayo hadday ka yar tahay 4 bilood. Su-aasha 521aad, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof axad haddaan odhan lahaa u sujuud, ahay sujuud eeba haddii laga reebo, waxaan amri lahaa dhammaystir kelmadda in ay naagtu ninkeeda u sujuudo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 522aad, su-aasha 522aad, ma bannaan tahay heesta iyo lahwi iyo wakhtiga guurka maaragtay? Ahay, waa arooskii weye. Way bannaan tahay, laakiin shardi meeshaas wax xaraama inayna jirin. Su-aasha 523aad, xukmiga weliimadu muxuu yahay? Ahay, waa cuntada loo diyaariya waqtiga guurka maaragtay, waa sunno fiican weeye. Su-aasha 524aad, maxaa tahay ducada maaragtay xagga nabiga ka soo aroortay caleyhi salaatu wasalaam oo labada qof loogu ducaynayaa? Waa wiilkii gabadhiiyo markay isguursadaan waxaa loogu ducaynaya ducada soo socota: Ilaahay ha idin barakeeyo labadiinaba, korkiina Ilaahay baraka ha ku soo dejiyo, khayrna Ilaahay ha idinla kumiyo. Su-aasha 525aad, su-aasha 525aad, nin baa soo islaamay, marka wuxuu haystay afar dumara wax ka badan, maxaa marka uu suubinayaa? Ahay, muxuu suubinayaa? Mid buu furayaa, afar wax ka badan looma ogola. Su-aasha 526aad, waxa xalaasha eeba u necab yahay muxuu yahay? Waa guurka weeye.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.